Tan iyo markii Israa'iil ay godoon ku soo rogtay waqooyiga Qasa 17 maalmood ka hor, ugu yaraan 640 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad. Kaliya maanta subaxnimadii waxaa la dilay 33 qof oo dheeraad ah. Maamulka Falastiiniyiinta oo ka jawaabaya dhacdooyinkan ayaa ku tilmaamay xaaladda waqooyiga Qasa inay tahay xasuuq baahsan oo ka dhacaya goobtaasi, ayadoo la arkayo in nolosha toos loogu gumaadayo dadka rayidka ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee maamulka Falastiin ayaa soo saartay bayaan adag oo ka digaya in xasuuq ballaaran uu ka socdo waqooyiga Qasa, iyada oo adduunka oo dhan uu indhaha ku hayo waxa meesha ka dhacaya. Bayaankaas ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay ciidanka Israa'iil u dhibayaan dadka ku nool waqooyiga iyaga oo ka doorbidaya inay qaxaan iyaga oo la kulmaya duqayn joogto ah, ama inay la kulmaan dhimasho aan laga baxsan karin. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa eedayn u jeediyey beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, iyaga oo sheegay in guuldarada caalamku ee ku aadan inay joojiyaan dagaalka ka socda Qasa ay dhiirigelisay Israa'iil inay sii waddo weeraradeeda arxan darrada ah. Wariyaal iyo ilo ka tirsan Al-Jazeera oo jooga bartamaha Qasa, gaar ahaan magaalada Deir el-Balaax, ayaa soo sheegay in dad badan oo rayid ah oo ku nool waqooyiga Qasa ay ku xayiran yihiin guryahooda, iyagoo wajahaya mugdi weyn oo baahsan kadib markii korontada laga jaray guud ahaan deegaankaas. Wariye Taarik Abu Casuum oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in xaaladda dadka rayidka ah ee ku sugan waqooyiga ay aad u xun tahay, maadaama cuntada, biyaha iyo dawooyinka ay dhammaan gabaabsi noqdeen. Waxa uu intaa ku daray in inkastoo duqaymaha Israa'iil ay ku baahsan yihiin dhammaan Qasa, haddana xoogga weerarada cirka ayaa si gaar ah loogu sii jeediyey waqooyiga, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, taasoo ah meel ay dad badan ku nool yihiin. Dhanka kale, haweenka reer Falastiin ee ka soo cararay waqooyiga Qasa ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku khasbayaan ragga in ay kala soocaan oo ay ku xiraan baraha hubinta. Wariye Abu Casuum ayaa intaa ku daray in shaqaalaha gurmadka ay heleen meydadka 5 qof oo lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Rafax oo ku taal koonfurta Qasa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ugu yaraan 18 qof la dilay iyo qaar kaloo fara badan oo dhaawacmay kadib markii weerar kale oo culus uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Intaa waxaa dheer, waxaa la xaqiijiyey in 2 qof lagu dilay aagga As-Saftawi oo ku yaala waqooyiga magaalada Qasa. Cusbitaalka Al-Ahli ee magaalada Qasa, oo ah halka lagu daweynayo dhaawacyada ka dhashay weerarada cusub ee ka dhacay waqooyiga, wariye Ibraahim Al-Khaliili ayaa ku sifeeyey xaaladda cusbitaalka mid aan la qiyaasi karin oo argagax leh. Dadka ayaa soo gaaraya cusbitaalka iyagoo dhaawac culus qaba, halka aaska dadka dhintay uu ka socday subaxnimadii hore ilaa galabta. Waxaan aragnay dadkii ku jiray safafkii biyaha oo la weeraray oo la dilay. Waxa kale oo weerar culus lagu qaaday iskuul ku yaala Beyt Laaxiya, halkaas oo dad badan ku dhinteen iyo kuwa kale oo badan oo ku dhaawacmeen, ayuu yidhi Al-Khaliili isagoo ka warbixinaya xaaladda dagaalka ee halkaas ka socota. Xafiiska Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray warbixin sheegaysa in ciidanka Israa'iil ay si ula kac ah u burburiyeen dhismayaal guryo ah oo ku yaala xerada Jabaaliya, isla markaana ay weerareen ugu yaraan 3 iskuul oo ay maamusho hay'ad qaabilsan caawinta qaxootiga Falastiiniyiinta. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay sababi karto baabiinta guud ee dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool waqooyiga Qasa iyadoo lagu hayo gumaad joogto ah iyo barakicin ballaaran, iyada oo ay weli socdaan duqaymo aan kala go' lahayn oo ka socda marinka godoonsan ee Qasa. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarkeedii bishii Oktoobar sannadkii hore, dhimashada dadka reer Qasa ayaa gaartay boqolaal kun oo qof, inta badan waa dumar iyo carruur. Dadka dhaawacmay ayaa iyaguna ku dhow 100,000, inkastoo la rumaysan yahay in tiradaas ay aad uga badan karto, maadaama kumanaan qof ay ku aasan yihiin burburka guryaha la dumiyey. Dadka ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag oo ay ku jiraan cunto la'aan, biyo yaraan, iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo aysan helin maadaama Israa'iil ay godoon gelisay goobaha muhiimka ah ee laga heli lahaa caawinaad bani'aadanimo. Inkastoo Israa'iil ay bishii Janaayo ee sannadkan ku dhawaaqday inay ka adkaatay ururka Xamaas ee waqooyiga Qasa, gaar ahaan xerada Jabaaliya, haddana weerar cusub oo ay ku qaaday aaggaas toddobaadyadii u dambeeyey ayaa si weyn uga cabsigeliyey Qaramada Midoobay iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta.
Waxay hadda ka baqayaan in ujeedka weerarkan uu yahay in gebi ahaanba laga nadiifiyo deegaankan dadka Falastiiniyiinta ah, taasoo ah qorshe halis ah oo dhiirigelinaya dhimasho iyo barakicin aan kala joogsi lahayn. Sam Ross, oo ah agaasimaha qorshaynta ee Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caawinta qaxootiga Falastiiniyiinta, ayaa ka hadlay xaaladda adag ee dadka ku sugan Qasa, isagoo sheegay in dadka ku nool waqooyiga ay wajahayaan xaalado aan la qiyaasi karin. Ross waxa uu sheegay in dadkan ay soo mareen sannado badan oo dagaal ah, barakicin joogto ah, iyo duqaymo joogta ah oo sababay dhimasho, burbur hantiyadeed iyo waxyeellooyinka kale ee noloshooda saameeyey. Isaga oo la hadlayay Al Jazeera isagoo ku sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa, Ross ayaa yidhi, "Waxaan aragnay in labadii toddobaad ee u dambeeyey ay wax walba ka sare marayaan marka la eego xoojinta iyo heerka ay gaarsiisan yihiin weerarada militari iyo duqaymaha cirka. Aad bay u adag tahay in si sax ah loo ogaado waxa meesha ka socda sababtoo ah goobta waa godoonsan tahay, laakiin warbixin kasta oo aan helayno waxay muujinaysaa in xaaladda dadka ku sugan waqooyiga ay tahay mid halis ah oo aan la qiyaasi karin, iyadoo dad badan oo halkaa ku nool ay sii wajahayaan dhibaatooyin hor leh." Dhanka kale, Hinda Khudaaray oo ka tirsan wariyayaasha Al Jazeera ayaa soo tabisay in ciidamada Israa'iil ay xoog ku gelayaan guryaha dadka waqooyiga Qasa iyagoo ku khasbaya dadka inay si xoog ah uga baxaan guryahooda. Dadka waxay ku qaylinayaan inay caawinaad u baahan yihiin, iyagoo muuqaallo duubaya si ay adduunka u tusiyaan dhibaatada ay la kulmayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay dareemayaan in codkooda aan la maqlin, maadaama aysan jirin cunto, caawinaad bani'aadamnimo, ama taageero kale oo gaaraysa dadka ku sugan aagga. Duqaymaha cirka ee joogtada ah ee Israa'iilna weli way socdaan, taasoo sii xoojinaysa dhibaatooyinkooda, ayay tiri Hinda iyadoo soo gudbinaysa muuqaal argagax leh oo ku saabsan xaaladda xun ee ka taagan waqooyiga Qasa. Xaaladda ka jirta waqooyiga Qasa waa mid aad u xun oo si weyn uga walaacday beesha caalamka, iyadoo dad badan oo rayid ah ay dhimanayaan ayagoo aan waxba galabsan. Israa'iil ayaa weli sii wada weeraradeeda, iyadoo dadka Falastiiniyiinta ah ay ku nool yihiin xaalado argagax leh oo aan la qiyaasi karin.